Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo go-aan rasmiga kasoo saareysa aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay go-aanka Qaramada Midoobay kasoo bixi kara? Wararka ugu dambeeya ee hadda la helayo, dowlado waaweyn oo intii ugu badneyd dowladaha caalamka oo ka hor yimid go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay go-aanka ay ku gaari doonto arrinkan, Trump hadalka kasoo yeeray, iyo waxaad daawan doontaan warar kale oo la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan inuu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeysta hadalhaynta ka dhalatay aqoonsigii Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaaday Yahuudda ama Israel, waxaana Israel oo aqoonsatay Somaliland ay muran xoogan ka dhex abuurtay inta badan dunida. Maanta waxaa la hadal hayaa aqoonsigii Somaliland oo hadalhayntiisu ay xoogeysatay, waxaana kasoo ifbaxaya warar kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, taasi oo abuurtay in xaaladda jirta ay sii adkaato kadib markii ay Israel shalay gelinkii dambe ku dhawaaqday go-aanka aqoonsiga ee markaasi ay ku aqoonsatay Somaliland. Waxaa socda dood aada u adag iyo falcelin ka timid bulshada qeybaheeda kala duwan, wadamadii waaweynaa ee caalamka, waxaana hadda laga dhowr sugayaa go-aanka Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada waaweyn ee veto powerka ama codka diidmada qayaxan leh ayaa laga dhowr sugayaa markan in ay kaalinkooda qaataan, iyaga oo warcad ka soo saaraya aqoonsiga Somaliland oo ay ku tilmaami doonaan in ay taageeraan ama inay kasoo horjeestaan. Waxaana hadda sii xoogeystay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, iyada oo ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwa issoo tarayay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sugaya jawaabta ka imaaneysa Qaramada Midoobay, waxaana uu markaasi Ciro qaaday tallaabo culus, taasi oo ka dhigan in ay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay markan ay tallaabooyinkan ay u qaadayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la filayaa in go-aankooda rasmiga ah ay ku dhawaaqaan, waxaana Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sidoo kale la filayaa in ay midkood dhinac raaci doonaan ama in ay taageeraan bayaankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in aysan marnaba aqbaleynin aqoonsiga ay ku dhawaaqday Israel ee Somaliland ay siisay, taasi oo ay ku tilmaamtay gardarro cad oo qaawan iyo duulaan ay soo qaaday Israel iyada oo kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan soo ifbaxayay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday inay sii kordhayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland waxaa qabsaday xafladaha dabaaldega ah ee lagu taageerayay go-aanka Qaramada Midoobay laga sugaya hadda oo horey ay ugu sii dhawaaqday Israel oo ah aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa dhowr iyo 30 sano kadib noqotay wadankii ugu horeeyey ama dowladdii ugu horeysay ee taageerta aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, taasi oo ka dhigan mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta ee ay Somaliland ku jirtay 35kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyadani sii xoogeysteen, waxaana tani ay tahay tallaabo kale oo hor leh oo hadda la qaaday. Ciro ayaa marka laga tago Qaramada Midoobey go-aanka hadda uu ka sugayo, dhinaca kale waxa uu qaaday tallaabo weyn oo uu ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada U culus, taasi oo ka dhigan inay kordhaysay muddooyinkii ugu dambeysay tallaabadan aadka u weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay kulan degdega la qaatay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole ee Somaliland, hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran, taliyayaasha ciidamada, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa aqoonsiga Somaliland diiradda lagu saaray, waxaana ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israel, kaasi oo shalay dhacay kadib heshiis ay gaareen labada dhinac laguna dhawaaqay aqoonsigaasi. Ugu horeyn, Madaxweyne Ciro ayaa si faahfaahsan uga xog waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka ictiraafka Somaliland iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee horseeday in Israel ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ictiraafka Somaliland mid miro dhal ah u yahay halgankii dheeraa ee Somaliland ay soo gashay, islamarkaana uu u baahan yahay midnimo qaran, tala wadaag iyo mas-uuliyad wadajir ah si fursadan taariikhiga ah loo xoojiyo loona arko guul weyn oo u soo hoyatay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhankooda kulanka waxaa iyaguna hadallo kala duwan madasha ka jeediyey madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo dhammaantood madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeeyey ka miro dhalinta aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ka baqeen ama ay ku baaqeen in xukuumadda la isbarbar taago lana muujiyo midnimo qaran, sidoo kalena bulshada Somaliland laga wacyigeliyo laguna baraarujiyo in ay ku fara adeegaan guusha taariikhiga ah ee mar kale usoo hoyatay Somaliland. Kulanka oo kusoo dhammaaday is-afgarad guud iyo taageero qaran ayaa waxaa xigtay shir kale oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland isugu yeeray golihiisa wasiirada, kaasi oo si gaar ah loogu lafa guray arrimaha la xiriira aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Fadhiga ayaa waxaa lagu qiimeeyey marxaladda cusub ee taariikhiga ah ee uu dalku galay, dejinta istiraatiijiyad qaran oo u wajahaya ama lagu wajihi karo amniga, ka faa'iideysiga fursadaha la socdo aqoonsiga, xoojinta hay-adaha dowliga ah iyo dardargelinta xagga diblomaasiyadda iyo fursad dhaqaale ee ka dhalanaya aqoonsiga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen golaha xukuumadda Somaliland oo markaasi ka hadlay warka ugu dambeeya iyo qorshahooda la xiriira ee Somaliland, taasi oo aqoonsiga daba socotay. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada ku adkeeyey in arrintani tahay mas-uuliyad qaran oo u baahan in lagu qaabilo midnimo, isku duubni iyo wada shaqeyn buuxda, isla markaana ay xukuumaddu si mideysan ugu howlgasho ilaalinta danaha qaranka iyo xaqiijinta himilooyinka Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay aada u xooganaa tallaabooyinkan la qaaday, iyadoo hadda ay ka dhigan tahay in Somaliland ay kordhisay qorshaheeda ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Tallaabooyin waaweyn ayaase loo qaaday hadda sidii loo soo afjari lahaa qorshahan, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda la qaaday. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee ku yaala Somaliland waxaa socday dabaaldegyo waaweyn oo isqabsaday. Qorshaha arrinkan la xiriira ayaana waxa uu yahay in Somaliland markani ay ku dhaqaaqday sidii ay u xoojin lahayd aqoonsigeeda oo Israel ay ka heshay, iyada oo weliba hadda kulamo kala duwan Cabdiraxmaan Ciro uu wado. Tallaabooyinka la qaaday ayaana ka dhigan inay sii kordhinayaan qorshaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira tallaabadan iyo kuwa kale ee muddooyinkii lasoo dhaafay socday.
Ciro waxa uu xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana hadda ay u muuqataa in ay sidoo kale qorshahani ku dhawaaqeen sidii ay usoo afjari lahaayeen tallaabooyinkan, waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale in ay sii kordheen dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabada aadka u xooggan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u qaaday soo afjaristii ugu dambeysay dhinacyadan kala duwan ee qorshaheedan gaarka ah. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee Somaliland ay sugayeen dhowr iyo 30 sano, waana 35kii sano ee ugu dambeeyey. Tani waa tallaabo lama filaan ah, waxaana ay ka dhigan tahay hadda in Somaliland ay heshay mid ka mid ah himilooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshayaashii aadka u xoogganaa oo ay sugayeen in ku dhawaaqisteeda oo keliya mar uun shacabka Somaliland dhagahooda ay kusoo dhacdo.
Tallaabooyinka iyo qorshaha degdega ah ee arrinkan ku xindaaban ama la xiriira. Somaliland ayaa sare u qaaday qorshaheeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ah, waxaana tani ay ka dhigtay mid ay ku xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo dhowaanahan. Waxaa la filanayay in aqoonsiga Somaliland uu soo daahi karo, sidoo kale ay dib u dhici karaan waxyaabo badan, balse waxaa hadda soo ifbaxday in si deg deg ah durbaba loogu dhawaaqay go-aankan, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid aada u xoogan iyo qorshayaal kala duwan oo ay markaasi xoojiyeen dhinacyadii ugu dambeeyey. Waana sidoo kale warkii ugu weynaa ee la filayay in markaasi uu soo yeero, iyada oo dowlado kale oo Somaliland taageersan qaarkoodna qorshahan ka shaqeynaya ay jireen. Haddana waxaa soo ifbaxaysa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaaday iyo waxa ay ka dhigan tahay, waana midda ugu weyn ee hadda taagan oo dooda xoogan dhalisay, iyada oo wafdi hor leh ay gaareen magaalada Hargeysa. Fursad mise khatar hor leh oo Somaliland ay wajahayso xilligan kadib aqoonsiga Israel ay siisay waa mid ka mid ah sheekooyinka aadka loo hadalhayo, waxaana markaasi tallaabooyinkan ay hadda yihiin kuwii ugu dambeeyey. Hadalhayn xoogan ayaana ka dhalatay tani. Somaliland ayaa tan iyo 1991kii ku dhibaatooneysay aqoonsi caalami ah, waxaana ay hadda heshay mid ka mid ah aqoonsiyada ay u aragto inay tahay tii ugu weyneed. Waxaana ay sidoo kale wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono Tel Aviv, halkaasi oo uu markaasi uga qeybgeli doono kulan dhex mari doona isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda ama Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa tani ay ka dhigan tahay sidoo kale tii ugu weyneed, iyadoo hadalhaynta xoogan ee dhalatay marka laga soo tago in ay xilligan tahay tan tii ugu weyneed, ayaa haddana waxaa durbaba bilowday diidmooyin waaweyn oo cad, iyada oo Mareykanka iyo dowlado kale ay aaminsan yihiin. Haddana dhowr dowlad ayaa ka hadlay ololo cusub oo markaasi aqoonsiga hadda looga horyimid. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bilowday olole ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland. Ololahan ayaa imaanaya xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayna Israel si rasmiya ugu dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa qadka taleefanka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti, waxaana saddexda dal oo Soomaaliya u xaqiijiyay inay taageersan yihiin markaasi ay u sheegeen in Soomaaliya ay hal tahay, sidoo kalena ay taageero buuxa siinayaan Soomaaliya mideysan, si adagna uga horyimid aqoonsiga ay heshay Somaliland. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen in jebinta midnimada dalalka ay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taasi oo qeyb ka ah heshiiska Somaliland iyo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay si rasmi u shaaciyey warkan, waxaana kadib ka dhashay dood adag. Tel Aviv ayaana waxa ay qorsheyneysaa in Hargeysa ay markan u aqoonsato dal madax bannaan.
Ciro ayaa dhankiisa shaaciyey in dalal kale ay aqoonsanayaan oo ay wadada kusoo jiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland si lamida Israel oo maanta si rasmi ah u aqoonsatay ama ugu dhawaaqday go-aankaasi. Ciro ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, reer Somaliland u tahay maalin weyn oo in ka badan 30 sano ay raadinayeen aqoonsi. Waa dharaar bog dahab ah ku yeelan doonta taariikhda qarankeena, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay, waxaana furnay bog cusub oo ah in ay Somaliland hadda tahay si buuxda loo aqoonsan yahay qarannimadeeda, jiritaankeeda iyo madax banaanida guud ahaan Somaliland. Taasi waxay keentay in durbaba wufuud caalamiya ay kusii qulqulaan magaalada Hargeysa, waxaana gaaray wafdi ka socda dalka Mareykanka oo dhaqdhaqaaqyo durbe ka bilowda magaalada Hargeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dad fara badan isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland guud ahaanteeda, waxaana ay wadeen abaabulo culus, banaanbaxyo ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay heleen iyo sidoo kale tallaabadan oo ah mid weyn sida markaasi qorshahan ay uga dhigan tahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay aqoonsiga Somaliland durbe ay heshay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaana waxay ahaayeen kuwo aada markaasi u xooganaa. Mas-uuliyiinta ka hadasha waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si adag uga horyimid aqoonsiga Israel ee Somaliland. Farmaajo ayaa xadgudub ku tilmaamay aqoonsiga ay Israel sheegtay inay siisay Somaliland oo caalamka u aqoonsanaya maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Sharciga caalamiga ah wuxuu Israel ku waajibinayaa inay ixtiraamto gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. In la aqoonsado qeyb ka mid a Soomaaliya waa xadgudub weyn, ayuu yidhi Farmaajo.